Brofeser Siciid Xasan Sheekey oo waraysi gaara ku siiyey telefishanka Sahan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee xilligan ay Somaliland ka jirto iyo welibana colaadaha ka soo cusboonaanaya gobollada galbeedka iyo bariga ee Somaliland.
Dee waxaa ka jira labada dhinacba maanta Somaliland, bari iyo galbeedba, yaa amni daro. Waxa inoogu dambeysay 1994 miyay ahayd, arrin inta la dhaco yaa la goosto, yaa 1994 ba iya inoogu dambeysay oo la yidhahdo gaari baa la dhacay, airport lasoo istaago, la yidhahdo diyaarad ka soo degmayso, qoryo lala istaago maynu. Xilligaasaa inoogu dambeysay reer publicly intuu usoo istaagan yidhaha waanu weeraraynaa, ya oo dagaal baanu diyaar u nahay, oo miidiyahaas la soo istaago, waktigaasaa yaa inoogu dambeysay. Hanjabaad reeri isku hanjabaan waktigaasaa yaa inoogu dambeysay. Marka markaynu eegno, waar wixii ma soo ururayaan mise ma soo ururayaan? Haddaba xukuumadii horta waa maxay? Marka hore xukuumadii micnaheedu waxa weeye waxbaa u dirsatay shaqo, waa cid shaqaad u dirsatay oo mushaar siisid. Madaxweynaha mushaar baan siiyaa, wasiirada waxaan siiyaa mushaar, shaqaalaha waxaan siiyaa. Aan lacagtan aan dadka ka soo ururinayo yaa tamaandhada iibinaya aan lacagtooda u siinaya qofkani, ma waxaan u siinayaa kursiga ha buuxiyaan mise shaqaan u dirta? Waxaan rabaa shaqadii inay qabtaan. Shaqada wax ka mid ah iminka amniga gurigeyga waxaan dirsadaa, ya xaafad walbaaba waxay iska urursaa lacag, amnigeeda ayadaa ilaalisa, securitygeeda, xashiishkeeda yaa way bixisaayo, wax iska qaada ayada, iskuulkii carruurta lacagteeda iska bixisaa oo waxay tagtaa iskuulo, baskii qaadayey way lacagoo yaa way iska bixisaa, ma maatay, leedhkii cidima siisaa ayadaa leh, biyihii ayadaa leh. Intaa markaad ka timaadid jidkii xaafadaha dhex maraya waxaa la yidhi ee xukuumadda ahayd in u dhisto ayaa dadkoo kun kun soo ururiya oo jid baa laydin dhisayayo, markaa jidkiina dadkii baa dhisanaya oo lacagtii iska bixinaya, ma maatay, oo xitaa kiraysanaya yaa bahladii wixii yaa lagu dhisayey oo iska bixinaya. Mushaharkan aan bixinayo xukuumadda siinayo, ya haddii intiiba bulshadu ii qabanayso, ayada maxay ii qabanaysaa? Shaqadii ayada aan ku mushahar siinayey haddiina qabaneen, ya ma maxaan u siiyaa mushaharka inay kursiga ii buuxiso? Waa maya. Dee kursiga cid walba way fadhiisan kartaa, laakiin haddiina qaban kareen hawshaan u dirtay, dee waa inay iskaga tagtaa oo cid noo ii qabato hawshani. Waa in loo dhiiba, waa in doorasho la qabtaa oo in u dhiibanaa cid hawshan iya inoo qabataa. Waxaan leeyahay dalkan amnigu, ammaanku waa number one. Bari iyo galbeed waxaan leeyahay war nabadda ayaa ina deeqda. Nabad waxaan ahayn oo labadeennaba deeqaysaa ma jirto. Dalkuna isma riixi karo, waxna isma odhan karayo.
Siciid Xasan Sheekeye sidoo kale waxa uu ka hadlay dhulka danta guud ah ay xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyba ay iibinaysay.
Horta runtii laba arrimood baan yaa u kala qaadaya. Waa ta koowaad waxa weeye dhulka iibintiisa guud. Horta xukuumaddu xaq yaa awood ba u leedahay inay dhul iibiso, laakiin dhulka iibinayso uma iibinayso interest ah ayadu leedahay, laakiin waxay u iibisaa interest uu dalku leeyahay. Haddii ummadda bulshada usoo dhigayso, usoo bandhigayso, dhulkaa aan idinka iibinayno dhakhtar heblaayaan idinku dhisaynaa, dhulkaan idiin iibinayno garoon hebel baan idinku dhisaynaa, ya waa inay wixii ay ku bedelaysay waa inay keentaa. Ma aha intay iibiso lacagtaasi ama jeeb qof ku dhacdo ama jeeb kale ay ku dhacdo oo meel la mariye la waayo. Waxaa la yidhahdaa dadka caadigaa yidhahdaan gurigaaga ha iibinin bay yidhahdaan haddii aad wax kale ku bedelanayn, waayo waxa weye lacagtu way iska baxdaa waana la waayaa. Gowde xukuumadda waxaa laga rabaa ha iibisidii waxa ee caqligii aad ku iibisay, wixii aad ku bedelaysay ummaddan soo sheeg inay ummad baa le eh ya. Marka taasaa looga baahan yahay oo waajib ah. Haddaan soo qaado arrintan cajab 1983gaan waqtigana iska yar sheega eh ya ayaan waxaan macallin ka ahaa iskuulkan Xalana la yidhaahda ee farsama gacanta ee imika uu haysto iyo Turkigu haysto. Anigoo xiisad ka soo baxay oo xafiiska fadhiya ayaa waxaa yimi kuwii haystay yaa batroolka haystay, ya wasaaraddan ya batroolka iyo haystay iyo kuwii howlaha guud. Waxaa loogu yimi meesha, waxaa la rabaa in laga saxeexdo cajab waxaa ku hoos jira haamaha ku jira kuwa sida beedka u samaysan bay ahaayeen. Marka waxaa la tuuray ya mitirkii lagu cabiri jiray ayaa la tuuray. Marka waxaa la rabaa in contract lagu qaato in meesha la qodo, haamaha laga saaro, layidhaahdo mitirka ma hayne ee waxaanu gelinaynaa mid afar geesli ah.
Ya kaa afar geesliga ah marka mitir yaro caadiya ayaa la gelaya, waa kan kale dhexda u ballaaran yahayoo ya waxaa loo baahan yahay mid special ah. Marka waxay dhahdeen meel walba waanu soo marnay, waanu eegnay, arrintaas waxay noqotay inaan meesha aanu dumino. Marka waxaa laga rabaa in la yidhaahdo ya cid walba wax waa laga weydiiyey. Anoo macallin meesha fadhiya ayaa layla yimi. Waxaan ku yidhi, alla ma intaas ba haa, dhib ma laha baan ku yidhi, nasiibkeyga meesha fadhiisay. Waxaan ku yidhi aniga 5000 ha laysiiyo. 5000 aniga markaa maxay ahayd wax weyn oo bishii baan kun qaadanaa, waa 5 bilood lacagtood. Lacag milyanisa ayaa la rabaa meesha in yaa lagu cuno. Oo sidee u samaynaysaa? Arday ardayda ka mid oo banaanka maraya waxaan ku yidhi buugga fisigiska yaalla librarigan magacaa le ii keen. Wuu ii keenay. Inankii waxaan weydiiyey, ma taqaanaaye xeerka sabeynta? Haa buu yidhi. Xeerka sabeynta ya iyo densityga uu leedahay iyo cufka batroolka iyo kabiyaha iyo waxaasoo dhan haa ma dhigateen? Wuxuu yidhi standard 8 baan ku dhiganay. Waxaan ku yidhi waa yahaye, anaa samaynaya, 5000 ha laysiiyo, 500 ha lii qadimo. Waxaan soo iibsanaya kubad yar iyo waayar iyo birtii dheereed. Waxaa ii fasaxdaan laboratoryga Faarax Omar oo ahaa ka ugu wanaagsan, 2 casho ha lay ogolaado inaan ku shaqaysto. Ardadeydana waan kaxaysanaya, anigaa soo samaynaya mitirkii saxa. Way iga cadhoodeenoo way iska tegeen, waayo lacag baan yaa aan ka baabi'iyey ee lahaayeen inaanu helno. Anna haan baan diidanaa in meesha laga saaro. Xukuumaddii dhammada aan dalka u dhiibananaa dhammaantii bay tiri aynu bixinno. Horta wax lala yaabo. Marka waxaan malaynayaa waa waraabihii loo dhiibay uun ya iyo xoolaha raac la yidhi ayay arrintaasi ayay noqonaysaa. Waraabaa la yidhi ari raac. Okay, adhigii la yidhi raac ayuu dee waa waraaba. Marka marba dhinac ka soo maraba ayuu saa neefka soo celiyo, marba wuxuu goostaa ya lug buu goostaa, marba ya keeni buu goostaa. Waraabihii markii uu waday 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 neefkii gebigiisiiba waa cunay, marba dhinac buu goostaa. Markii dambaa la yidhi waryaahe wara maxaa dhacay, waa maxay yaa neefku? Wuxuu yidhi anigu cun ismaan lahayn ee soo celi baan islahaa, yaa micyahaana ii gacana wax kaan ku soo celiyay male. Markaan soo qababa uu soo galaxsaa intaana iska cun yaa waxa maaha maantay. Markaasaa la yidhi haa masaas baa haa. Waraabee baa la yidhi yaa hadda adigu magacii aad la baxday waxaan yaa halay bixiyo yaa Cabdi Aamiin halay bixiyo. Dee waa saas. Wuxuu yidhi haddoo dhib ma lahaye yaa ubucdana in yar ma ka sii goostaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Kulmiye ya maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay la mid tahay waraabaha la yidhi yaa dalka ilaaliya, marba in ay u go'day. Ayagu isma laha cuna, ayagu isma laha baabi'iya, laakiin waa maxay mar walba in yar bistaan soo qabto way u soo go'daa. Hadduu ubucda intayna gacanta gelin ya ayaa fiican malaa in la yidhaahdo ya intaasaa kugu filan Kulmiyoowe inadaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.